Kalfadhiga 50aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland fadhigiisa 22aad waxaa maanta hortegay Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo ay weheliyaan Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Mukhtaar Cabdisalaan Suleymaan, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Cabdirashiid Cali Geele iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ayaa fadhiga shir gudoomiyey, waxaana ajanduhu ahaa la xisaabtanka hay'adaha dowladda oo muddooyinkii dambe goluhu ku jiray. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka warbixiyey ajandaha golaha ee maanta.
Sidii qorshe howleedkeennu ahaa, maanta saaka waxaa golaha hor yimi Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Wasiir Axmed Yuusuf Maxamed. Sidoo kale waxaa ku weliya wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Mudane wasiir, soo dhowow, goluhu wuu ku salaamayaa. Ku soo dhowow kalfadhiga 50aad fadhigiisii 22aad, maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bisha toddobaad 2020-ka. Waxaan ku guda jirnaa ajandihii kalfadhiga 50aad qodobkiisii toddobaad ee la xisaabtanka xukuumadda. La xisaabtanka xukuumaddu waa waajibaad dastuuri ah oo uu ina farayo dastuurka dowladda Puntland, sida ku cad awoodaha golaha wakiilada qodobka 64aad farqadiisa 17aad oo u dhigan sida tan: Golaha wakiiladu wuxuu u yeedhi karaa mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda si wax looga weydiiyo howlaha loo idmaday. Haddii mas-uul loo yeedhay cudurdaar la'aan ka baaqsado inuu hortago golaha ama guddi hoosaadyadiisa, goluhu wuxuu u wargelinayaa madaxweynaha, waxaana loo qaadayaa codka kalsoonida. Sidoo kale waajibaadka dastuuriga aan gudan doona maanta waxaanu maraynaa qodobka 55aad ee dastuurka dowladda Puntland ee ka hadlaya ilaalinta deegaanka. La xisaabtanku wuxuu noqon doonaa, mudane wasiir, la xisaabtan dhaba soo su-aaluhuna si toosa adiga lagu weydiin doono. Waxaan kaloo mari doonaa xeerarka kale ee uu dalku leeyahay, waxaana waajib kuga ah su-aalaha ay ku weydiiyaan mudanayaashu inaad ka jawaabto.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland Axmed Yuusuf Maxamed Labeyk ayaa golaha uga warbixiyey shaqada ay u xilsaaran yihiin ee dastuuriga ah, qorshayaasha iyo caqabadaha jira.
Sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad farqadiisa 17aad ee u yeerista mas-uuliyiinta dowladda si wax looga weydiiyo mas-uuliyadda uu hayo, ayaa annagoo ka jawaabayna waxaan maanta hortiina u nimi aniga iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda inaan ka warbixinno kana jawaabno su'aalaha ka yimaada mas-uuliyaddaas aan u hayno Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Qodobka 83aad ee dastuurka dowladda Puntland oo sheegaya mas-uuliyadda wasiirka. Haddaba sidaa ogtihiin, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxay dowladda Puntland uga mas-uul tahay deegaanka iyo duurjoogta sida ku qoran dastuurka Puntland qodobkiisa 55aad, waxaana reeban baabi'inta kaymaha, dhirta iyo laynta duurjoogta. Waxaa reeban dhoofinta dhuxusha, xoolaha dhadiga ah, duurjoogta iyo wax kasta oo saamayn ku yeelan karta xaalufka deegaanka. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa wasaaraddu samaysay sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo waxyeelayn kara deegaanka.
Intaas kadibna xildhibaanada ayaa wasiirka wax ka weydiiyey arrimaha deegaanka iyo cimilada dalka, iyadoo wasiirkuna uu ka jawaabay su'aalaha ay goluhu weydiiyeen. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa fadhiga soo xiray.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa runtii waajibaadka dastuuriga ah inaan si wada jira u gudanay maanta. La xisaabtankii waxaynu la yeelanay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada. Su-aalo badan runtii oo muhiima bay mudanayaashu weydiiyeen wasaaradda. Aad iyo aadna waa idinka mahadnaqayaa. Ilaa idinkii, insha Allah billahi kariim, hawshaas aynu kusoo socon doontaa berito oo taariikhda tahay 18-kii bisha toddobaad. Waxaa golaha hor iman doona oo la xisaabtankii u diyaarsan Wasaaradda Howlaha Guud, Gaadiidka iyo Guryeynta. Sidoo kale waxaa ku lamaan oo la socda Hay-adda Dayactirka iyo Horumarinta Jidadka Puntland. Waa maalinta beriya ee taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2022-ka. Maalinta saa damba 19-ka bishu tahay waxaa golaha hor iman doonaa Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, insha Allah billahi kariim. Kadibna sidaasay inagu sii socon doonaa barnaamijku. Mar kastana xidhitaankeenna fadhiga maalin walba waxaan idinla wadaagi doonaa maalmaha fooda inagu soo haya shaqooyinka aan leenahay. Mudanayaal, waa inoo iyo berrito insha Allah iyo 8-da subaxnimo oo aan halkan isugu nimaadno. Fadhigeenna maanta intaas ayuu inoogu xidhan yahay. Waa mahadsantihiin.
Jaamac Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, warbaahinta dowladda Puntland, xarunta Golaha Wakiilada, Garowe.